Salaamullaahi calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Waxaa la soo gaaray xilligii habeen walba xilligan oo kale aad daawan jirteen warka caalamka. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid noqonaya: qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen heshiiskii ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc biyogelin ah oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Kulan baroordiiq ah looguna duceynayay Allaha u raxmadee wariye Maxamed Aadan Xirsi Tera ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Mas-uuliyiinta ugu sasareysa maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxaa isbitaal Madiina ku booqdeen askar kusoo dhaawacantay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa idin haynana waxaa ka mid ah ciidamada dalka Yeman oo garab ka helaya kuwa isbahaysiga ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Xudayda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sanada 2018-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Soo jeedinta warka caawa waa anigoo Khadra Cabdicaliya. Aan ku horeyno, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen heshiiskii ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Munasar Maxamed Cabdi ayaa arrintan u kurgalay, asaga ayaana la diyaarah.
Kadib safar qaatay saacado oo uu shalay ku yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu kulan albaabadu u xirnaa uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka heshiiyeen qodobo dhowr ah. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen waxay ku sheegeen in labada dal uu dhex marayo heshiis dhinacyo badan oo qayb ka ah ganacsiga, dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada labada dal iyo samaynta suuq ganacsi oo xor ah. Warmurtiyeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in la xoojiyo xiriirka labada dal iyo dhaqangelinta heshiisyada horay u jiray, in la sameeyo ama la hormariyo dekedaha Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan Itoobiya iyo dalalka kale, in la dhiso jidad Soomaaliya ku xira Itoobiya, ganacsigana la fududeeyo. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan arrintani inay tahay waddo kale oo hor leh oo u furmaysa Itoobiya iyo Soomaaliya xagga xiriirka. Laakiin dadka qaarkii ayaguna waxay qabaan in tani ay tahay mid faa'iido badan ay ku qabto Itoobiya oo Soomaaliya wax dani aanay ugu jirin. Haddaba waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda sida tan u cabiray.
Waxaana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in heshiiska 16-ka qodoba oo caddadda dhan halka saac iyo 45 daqiiqa lagu kala seexiday inuu yahay heshiiskii DP World iyo Itoobiya iyo awal Soomaaliya ka dhexeeyey oo la casriyeeyey, oo haddana Itoobiya ay garwadeen ka tahay. Meesha awal Imaaraadka garwadeenka ahaa, hadda waxaa garwadeenka ah Itoobiya. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Itoobiya waa 72 milyan ilaa 80 milyan. Haddii Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo la siiyo afar dekedood oo Soomaaliya la socda, culaysku wuxuu ku imaanaya waa idinka, waa innaga, way inaga qaadayaan dhulkeenna lagu talagalay in lagu barakiciyo. Waxa lagu goynaya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa lagu goynaya waa danta Soomaaliyeed.
Heshiiskii shalay ka dhacay Muqdisho, kaasoo ahaa mid aad iyo aad aan la yaabnay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya annaga nagu siyaadimaysa waxbana. Waxaan u aragnaa in cidi fidri loo siiyey ninkan dekedihii Soomaaliya. Wax shaqeeyana ma aha, wax aan raalli ka nahana ma haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa dhibaatada ay ka imaan doonto haddii ay sii socoto heshiiskaas oo la sii dhiirigeliyo. Ma ahan wax dalka iyo dadka anfacahaya, Itoobiyana waxba u tari mayso Soomaaliya.
Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa haddaan shicibka ama dhallinyarta aan nahnay in oo isheeg oo nagu soo celceliyo ma aha, waa inuu ka foojigsanaada. Marka maadaama oo isheeg si xun noo galeen oo tii hore nagu dhigeen ee ilaa hadda naga badbaadin, hooyooyinkeena, dhallinyarteena, gabdhaheena dhan ay musuq maasuq iyo ku dhammeeyeen. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta haddaan nahnay isheeg madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu arrintaas ka laabto.
Wallaahi bilaahi, dhibaato aad u weyn baan u aragnaa heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya, waayo Itoobiya waxay ka shaqaysaa burburka Soomaaliya. Soomaaliya dan uma hayso. Soomaaliya caqabad xun ayay hor keentay Itoobiya. Heshiisyada ay dibadda iyo caalamka ay kala timaaday ee ula timid dowladda Soomaaliya waxaan u aragnaa mid aad u xun oo mid khatar kuwa Waa mid ku soo fooljigan khatar Soomaaliya.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc biyogelin ah oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan oo nooga soo warama halkaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jubbaland, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta mashruuca biyogelinta ee magaalada Kismaayo ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashruuca biyogelinta ee magaalada Kismaayo. Halkan waa duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Baarcaleen oo u dhexeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo magaalada. Waxaana halkani laga hirgelin doonaa haan weyn oo biyaha siisa magaalada Kismaayo, taas oo biyaha ka soo jiidi doonta ceelal laga qoday meel u jirta magaalada Kismaayo 30 kilomitir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiintii maanta halkan dhagax dhigay waxay sheegeen in mashruucani uu yahay mid magaalada Kismaayo biyaheeda lagu horumarinayo, iyadoo magaalada Kismaayo biyo la'aan xooggan ay ka jirto. Wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Jubbaland Maxamed Abu Yuusuf ayaa sheegay in wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Jubbaland in ay waddo qorshe biyaha lagu horumarinayo oo dhammaan deegaanada Jubbaland laga hirgelinayo, wuxuuna sheegay markay golaha wakiiladu ay ansixiyaan in mashruucani la bilaabi doono.
Dowladda runtii waxaa istaraatiijiyada ka mid ah cid kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijyahaas asaasiga in lasoo dhoweeyo. Sidoo kale wasaaradda maanta biyaha tamarta siyaasaddeeda waxaa ka mid ah inay biyo keento, oo runtii dadkaas ganacsatada ah ee howsha sii waday runtii barnaamij weyn oo ballaaran oo maxay ahayd oo ayaguna anfacaya dadkana anfacaya waxaa laga rabaa dowladda. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysa system loo yaqaano Triple P, public private partnership, oo ay ku wada shaqeyn doonaan dowladda iyo waa runtii gabagaba uu marayaa barnaamijkaasito. Waa lasoo gudbin doonaa markii ay dowladda kasoo dhamaato, waa shacabkana waa loo soo bandhigi doonaa. Intaa ka hore cid kasto waa sida la sheegay cid ay u xirmaysan tahay malaan barnaamijkan biyaha. Cid kasto wax ka qabanayso oo barnaamijkan iyo barnaamijyada kale oo asaasiga bini'aadanku ah waan soo dhaweynaynaa.
Salebaan Cabdishakuur Aadan oo ah madaxa biyogelinta mashruucan ayaa sheegay in biyahan laga keeni doono deegaan u jira 30 kilomitir magaalada Kismaayo, isla markaana hadda la diyaariyey ceelashii biyaha laga soo jiidi lahaa ee haanta halkani laga dhisi doono ku shubi lahaa biyaha.
Waxaa soo socdo dhaqsa imaanaya haami tuubooyinkii ceelka biyaha ka soo qaadi lahaa oo halkan keeni lahaa. Waxaan rajaynayaa inay bishan gudaheeda ay tuubooyinkaasu yimaadaan, kabacdina haantiina la dhiso. Haanta runtii sawirka haantu waa kaa, waa haantaas samaysan, dhulkii unbaa loo samaynaya, kabacdina waa la dhigayaa. Sawirka haantu waa kaa, wuuna diyaarsan yahay runtii, in laysku xidhxidho keliya u baahan yihiin. Waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Kismaayo, xoolahan idinkaa leh, lacagtiina laydinka qaaday.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay halkan in ay tahay meel ku wanaagsan in magaalada biyo laga siiyo, dowladduna ay mar walba ka shaqayn doonto sidii loo bixin lahaa goobo danta guud lagaga shaqaynayo.
Deegaankan quruxda badan dadku soo degaan, biyana u helaan, magaaladii horena biyaha loo gaarsiiyo. Waa arrin taariikh ah, waa arrin noo noqonaysa dhammaantanna wax sharaf leh oo ummadiyada ugu tagnay inta maanta Ilaahay u nasiibay inay talada dalka iyo dowlad goboleedka hogaamiso. Markana waa kaga wakiil ah madaxweynaha oo calaamadeeyey halkan, aqbalay in laga dhiso haantii biyaha ee Kismaayo lagu qaybin lahaa. Sharaf bay noo tahay inaan maanta furno. Shirkadda biyaha ee Jubba waa lala xisaabtamayaa, maxaa yeelay biyaha iyo korontada waa waxyaalaha magaalooyinka u ah magaalo. In la helo biyo iyo koronto bay magaalo ku noqonaysaa iyo isgaarsiin. Intaba dowladda waxay diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato, kontaroosho inay qaybtooda ka qaataan. Marka aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan maanta halkan dhagax dhigno xigo inay u samaysa dhismaha xaggan iyo xagga waddadana ay spacekaan ugu talagalnay ay siiso duqa magaalada iyo
Mascuud Cabdullaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Kulan baroordiiq ah oo loogu duceynayay Allaha u raxmadee wariye Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Cabdiweli Tawakal ayaa warkaani inoo soo diray. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodobkaasi daawadayaal. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay maanta isbitaal Madiina ku booqdeen Askar kusoo dhaawacantay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ay weelinayeen ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Cismaan Barre Maxamed, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle, waxay maanta xarunta cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ay ku booqdeen ciidamo tiradoodu gaarayso 19, kuwaasi oo laga kala keenay deegaanada Moqokori iyo Maxaas, halkaasoo dhowaan uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Hirshabelle iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyaday dagaalamayey. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa mid mid xarunta gudaha cisbitalka Madiina ugu booqday ciidamadan, iyagoo u rajeeyey in Alla uu u boogadhayo, isla markaana tacsi u diray ciidamadii kale ee ku geeriyooday dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa lacag dhaqaale u geeyey ciidamadan maanta ay ku booqdeen xarunta cisbitalka Madiina. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle, ayaa markii ay booqashadan ay soo dhammaysteen kadib la hadlay warbaahinta, iyagoo ka sheekeeyey sida ay tahay xaaladda caafimaadka ciidamadan ku jira cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Dadkaasu waxay ku dhaawacmeen, kuwii dhintana ay ku dhinteen ayagoo jid saxa ku taagan. Dhammaanteenna jidkaasaan ku taagannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadkaas dhaawacmana inuu Ilaahay dabiibo, kuwii dhintana Allah u naxariisto. Kuwa naftooda la qalday oo ayaga ku da'daa oo la mida dadkii dhalay iyo dadkii ehelka ahay, waxaan leenahay war jidkaas waa jid qaldana, ilmihiina la soo noqda. Ilmaha naga dhimanaha waa annaga, kulli labada dhinacba annagay naga dhimanayaan. Laakiin qofkii qaldan waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay sida loogu dhowaado oo rallinimadiisa lagu kasbado oo jannadiisa lagu galo, wax hadda la raaraadinaa maaha. Ilaahay waa noo sheegay.
Waqti intaan ka hor maaragtay in wax laga qabtay aheeda xaaladahooda kala duwan, laakiin daruufo kala duwanaa lagu jiray deegaanadii aan jirnay. Hadda Ilaahay maaragtay qadar inaan iska daba nimaadon bal xaaladooda qiimayno, insha Allah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wixii dalka wax looga qaban karana dalka gudihiisa lagu dabiibi doonaa, waxaan dalka gudihiisa wax looga qaban karinna waa la qaadi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka ahalka ee dadkii dhintay iyo dadka dhaawaca intaba ahalka ona waxaan leenahay xanuunka iyo maaragtay murugada waa idinla qaybsanaynaa.
Maanta maalintii ugu horreysay iyo maalintii ugu dambeysay ma noqonayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin adinkana waxa aad ka qabateen iyo dhammaan dhaqaatiirta waa mahad celinaynaa. Waa muxuu ahaa runtii haddii aan soo daahnin waa ka cudurdaaraynaa. Madaxweynaha ayaa uun safarro ku maqnaa iyo madaxweyne ku-xigeenka, annagana dee waa un shaqaan ku maqneen. Dhibkaasna waa idinla qaybsanaynaa, xanuunkaas aad iyo aad aan anagana ugu xunnahay.
Maamulka Hirshabelle ayaa ah maamulkii ugu dambeeyey ee ka hanaqaada gudaha dalka Soomaaliya, waxaana xilligan uu la daaladhacaya sidii uu wax badan kaga qaban lahaa xaaladda amniga deegaanada maamulkaasi oo xilligan aan degsanayn. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Kulan baroor diiq ah looguna duceynayay Allaha u raxmadee wariye Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyaheena Cabdiweli Tawakal oo halkaasi ku sugan ayaa warkaani inoo soo diray.
Allah u naxariistay wariye Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa kulan loogu duceynayay maanta lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kulanka ka qayb galay qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a wariyaashii ka qayb galay kulanka oo madasha ka hadla ayaa u duceeyay Allaha u naxariistay wariye Teera oo dhowaan ku geeriyooday cariga Ingiriiska, iyagoo ka sheekeeyay taariikhdiisii warbaahineed.
Teera aniga toos uma wada shaqaynin, waayo markii aan soo gelayay saxaafadda waxay ahayd dabayaaqadii 80-meeyadii, laakiin waxaan xusuusnaa dhammaanteen intaynan wariyayaasha ahna waxyaabaha aan aaminsannahay waxaa ka mid ah qofkii maalin kuga caawiyey saxaafadda inaad soo gasho weligaa ma iloobaysid.
Baroor diiqda aan u samaynayno walaalkeen, saaxiibkeen, kolliigeennii Maxamed Aadan Xirsi Teera, Ilaahay jannadii firdowsaeed ha ka waraabiyo. Qolkan iyo magaaladan waxaan filayaa ma ahan wariyihii ugu horreeyay oo aan ugu samayno, aniga iyo Yaasiin Ciise iyo in kaloo nala mida rag qiimo badan oo kolley aniga xusuus gaara iyo saaxiibtinimo gaara igala dhexaysay baa magaaladan ku dhintay oo baxdii saxaafaddana ahaa. Marka Teera wuxuu ahaaba nin fiican oo walaalkeen ah. Waxaan filayaa markii ugu dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa Soona Raadi Muqdisho uu soo qabtay. Weriyo weyn buu ahaa markii ka horreysay, taariikhdiisu weli ma bi'in.
Laakiin yaan madax u noqday? Rag madax ii noqon lahaa iyo gabdho ii noqon lahaa baan madax u noqday. Ee aniga nasiib un Un baan meesha ku tegey iyo dowlad soo burburtay. Dad experience xoog leh baan la shaqayn jiray, lahaa aqoon fara badan lahaa. Waxaana ka mid ahaa Tera. Tera ka mid ahaa, Cawka ka mid ahaa, Xasan baa ka mid ahaa. Kullina halkan aan baroordiiq uga samaynay.
Diyaafadan gaarkaa ee baroordiiqda aan ugu samaynayno walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teera, oo ahaa macallinkayagii bahda warfaafinta, madaxdayadii, islamarkaana barbaariyey dad fara badan oo warfaafinta Soomaalida ka tirsan, oo toddobaadkeenu ka soo gudubnay ku geeriyooday magaalada London. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba way dhimanaysaa.
Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah mudanayaashii ka qayb galay kulanka loogu duceynayay Allah u naxariistay weriye Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa eheladii, asxaabtii iyo wariyaasha Soomaaliyeed kaga tacsiyadeeyey geerida weriyaha.
Inaan u duceyno marxuumkaas dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Aadan Xirsi Teere, in Ilaahay qoyskiisii iyo heladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan bahda saxaafadda, anigoo ku hadlaya golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu xildhibaan idila joogo wuxuu la mid yahay xildhibaanadan idila joogo. Maadaama aan hadda xildhibaan keliya halkaan fadhiyaan ahay, waxaan rabaa inaan tacsi golaha shacabka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, anagoo ku hadlayna golaha shacabka, aan u jeedino, u dirno bahda saxaafadda, si gaarana ehladii iyo ka geeriyooday Maxamed Aadan Xirsi Teere. Ilaahay naxariis jinna Allah ka waraabiyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ciidamo kusoo biiray kuwa Puntland oo ka yimid deegaanka Xargaga ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaani waxaa soo diray Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Ciidamadan oo qayb ka noqon doona kuwa difaaca Puntland waxay ka yimaadeen deegaanka Xargago oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana lagu soo dhoweeyey agaga ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Maryan Axmed Cali, waxay sheegtay in ciidamadan ay ka mid yihiin ciidamada lagu xoojinayo kuwa difaaca Puntland.
Waxaan maanta halkan u joognaa annagoo ka tirsan beesha Kheyr Cabdi inaan wareejinno ciidankii beeleedkii laga keenay carrigeenni. Waxaanan la socodsiinaynaa cid walba inaan diyaar u nahay ka qaybgalka difaaca waddankeenna iyo xoreynta difaaca waddankeenna lagu soo duulay sida xaqdarrada ah. Waxaan salaan idinka sidnaa beeshii oo dhan, kooda u yar iyo kooda u weyn, iyagoo idin soo faray fariin ah in ay diyaar u yihiin. Intan maanta hadda joogta aad u jeeddaan laba jibbaarkeed ayaa diyaar ahaa, hase yeeshee waa naga soo daba socdaan. Teknikadan aad u jeeddaan waa teknikaday idinku soo talagaleen in lagu difaaco, difaaca xaqa ah iyo dagaalka xaqa ah in lagu galo.
Xildhibaan Cabdul Cabdi Faarax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay soo dhoweynta ciidankan.
Waa ciidan qayb ka mid ah ciidankii ay ugu tala gashay beesha Cabdi Garaad ama Khayr Cabdi, qofka sida u yaqaano, waa nin iyo aabbihiisa. Dagaalka iyo difaaca baan odhan karaa layska difaacayo dadka ku soo duulay gobolka Sool ee ka soo duulay degaankoodii, kuna soo duulay degaan aanay lahayn, si looga saaro degaankaas ay ku yimaadeen xaqdarrada qabaliga ah. Ciidankaasi waa ciidankaad arkayseen, qaybtii koowaad weeye, waxaan odhan karaa qaybtii labaad weeye. Waxaa jira ciidan hore fara badan oo ciidanka Puntland kaga jira oo ciidamada ku jira. Lama odhan karo kaasi ciidan beeleed buu ahaa, laakiin ciidankani waa ciidan beeleed ah oo beeshu ay ugu tala gashay inay ka qayb qaataan difaaca degaankooda, inay ka qayb qaataan. Runtii waan u mahad celinayaa odayaasha beesha iyo waxgaradka oo qayb muhiim ah iyo door muhiima ka ciyaaray ciidankani inuu halkan yimaado. Waxaan uga mahad celinayaa halkan wasiiradda oo deegaankaas Dharkan Geeyo waftigii aaday ee Puntland ka tegey hogaaminaysay, korneylada halkan taagtaagan iyo kuwa haddeer ka maqanba meesha.
Oo iyaguna qayb muhiim ah iyo door lama ilaawaana ku lahaa ciidankaas iyo kuwo kale oo hadda iman doonaba.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ah Universal, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa weli waxa ay muujinayaan farxadda maalinta saddexaad ee u dabaaldega Ciidulfidriga, iyagoona u dalxiis tegaya deegaanka Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixin inooga diyaariyay.
Dhismahan cusub iyo qalabkan casriga ah waxaa xilligan lagu soo kordhiyey deegaanka Daarasalaam ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay weli ka socoto damaashaadka shacabka ay ugu dabaaldegayaan maalinta saddexaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Maamulka deegaanka ayaa qalabkan ugu talagalay in ay uga faa'iidaystaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa, si ay carruurtooda uga faa'iideeyaan qalabkan cusub ee deegaanka Daarasalaam lagu soo kordhiyey. Mar aan booqasho ku tagnay deegaankaasi si aan u ogaanno damaashaadka shacabka iyo farxadda munaasabadda ciidda, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah carruurta iyo waalidiinta tagtay deegaankaasi.
Maasha Allah, wallaahi maxaa lii dhahaa Suud Daahir Siyaad, waxaan ka imaaday degmada Suuqa Xoolaha. Teeda kaleeto, maasha Allah, Daarusalaam waa meel aad u qurxoon, damaashaadka iyo kuwacan iyo farxadda ciidda. Tan kaleeto, maxaa la dhahaa, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga oo ku bilaabaya Saabir Siciid Cali, salaamaya dhammaan muslimiinta iyo waalidiinta, hooyada iyo aabaha si fiican u salaamaya, iyo Universal TV oo maanta soo qaybgelisay Daarsalaam. Aad ayaa iid wanaagsan.
Soo dhowow, magacaaga?
Ilhaan Bashiir Salaad.
Ilhaan, degmadee ka timid?
Degmada Suuq Xoolaha.
Ka waran maanta, sidee u ciiday?
Si wanaagsan.
Haye, yaa salaamaysaa?
Dhammaan muslimiinta iyo hooyadii aabaheyga.
Haye.
Hooyadii magaceedu waa Ayaan Cabdicasiis Maxamuud, aabbahay magaciisu waa Bashiir Salaad Bare.
Haye, yaa kaloo salaamaysaa?
Dhammaan muslimiinta iyo inta Daarusalaam joogto.
Waxaa dareemi karnaa macnaa aadna ugu faraxsannahay dalkeenna in uu yahay meel aad u qurux badan oo weliba aan ka liidan Washington iyo Kingdomka London. Meeshan Daarusalaam ayaa la yidhaha, waa meel aad u qurux badan loo soo dalxiis tago. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta u soo dalxiis tago.
Aad iyo aad dareenkayga haddii aan cabiro ma soo koobi karo, waayo maanta ayadoo farxad tahay haddana all familygayga aan la qaatay farxad labaad. Maasha Allah, adinkoo maasha Allah ciidaya oo weliba siiba adi aad ayaad u nuuraysaa maanta. Marka maasha Allah, alxamdulilah, aad ayaana faraxsanahay. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta oo idil meeshay wada joogaan iyo indhaha ii wada muuqdo oo ayagoo weliba wada faraxsan. Maasha Allah, familiga, ilmaha, all of the maanta waa kama dambeyn farxad, last action.
Ha yeeshee beerta Daarasalaam waxay tahay beerta ugu weyn xilligan ay ku taalla gudaha dalka Soomaaliya, waxaana looga yimaadaa gobollada dalka Soomaaliya sida Waqooyi Galbeed, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo dadka qaarkii ay sanadkan ka soo damaashaad tageen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Aada ayuu mahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane. Mid ka mid ah ganacsatada Puntland ayaa waxa uu madaxda ugu sareysa maamulka Puntland ugu baaqay in cadaaladda la horgeeyo rag horey u dilay walaalkii oo ahaa duqa degmada Qardho. Cabdifataax Ibraahim, Cabdifataax Cabdulaahi Faarax ayaa Garowe ka soo diray.
Baashe Siciid Nuur oo ka mid ah ganacsatada Puntland oo shir jaraa'id warfidiyeenka ku qabtay magaalada Garowe ayaa dowladda Puntland ka codsaday inay cadaaladda horgeeyaan rag ku eedeysan dilka walaalkii, dhinaca kalena ahaa maayarka degmada Qardho, oo sanadkii 2009kii dabla hubaysan ay ku dishay degmada Dhudhub oo ka tirsan gobolka Karkaar.
Dib shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cadaalad darrada ka jirta Puntland, garsoorka dhaliilaan usoo jeedinayo, dhaliishaasoo ah mid aan qarsan waayey markay isaamaysay, dad kalena saamaysay, aan xogogaalo ahay. Messagekayga ama codsigayga ama cabashadayda waxaan gaarsiinayaa madaxda ugu sarreysa ee Puntland, isimada, waxgaradka, qof walba oo wax kala garanaya ama Ilaahay yaqaan ama mas-uulaba.
Arrinkani wuxuu ku saabsan yahay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore gobolka Karkaar, Maxruum Yaasiin Said Xuseen, la dilay April 26 lagu dilay tuulada Dhudhub, isagoo laba beeloodoo walaalaa oo islaayay dhexdhexaadinaya. Maxruumka casar baa la dilay, ma ahayn wax qarsoon, bareer cad baa loo dilay. Meesha waxaa joogay xildhibaano, saraakiil dowladda Puntland, ciidanka, nabadoonno, adigu dad badan baa jooga, odayaala, akhyaara oo dee dhexdhexaadinaya arrinka isaga. Arrinkii markuu soo gebagabeeyey, casar ayaa lagu dilay maxruumka barasaabka gobolka Karkaar tuuladiisa Dhudhub. Kadib nimankii dilay way carareen, maadaama habeen ma ahayn, maalin bay ahayd, waa la arkayay, wax qarsoon maaha, waa wax cad weeyaan. Waa la soo qabtay meydkii iyo gacan ku-dhiiglayaashii, magaalo madaxda gobolka Karkaar baa la keenay, degmada Qardho. Waan soo koobayaa hadalkayga, waxba sii badin maya. Waa qirteen, waana lagu markhaanti furay. Kadib nimankii waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Ilaa maanta oo ay marayso taariikhda ilaa nimankii xabsigay ku jiraan, inkastoo mid ka mida lasii daayay anigu garan mayo sabab iyo qiil gacan ku dhiigle lagu sii daayay.
Ugu dambeyntii waxa uu madaxda Puntland ka codsaday in ay dowladdu dabagal ku samayso rag laga sii daayay xabsiga, maadaama ninka la dilay uu ahaa mas-uul ka tirsan dowladda Puntland.
Sababta loo soo afjari waaye, waxaan aaminsanahay mas-uuliyiin Puntland ka dambeysay arrinka. Badhasaabdhan oo la dilay ma ahayn anigu inaan raadsado anigoo walaalkiisa, waayo dowladda Puntland baa qaranka u hayay hawshii ugu muhiimsanayd, ilaa madaxweynaha ninkii matalayay buu ah. Arrinkaa dowladda Puntland mas-uul bay ka tahay, been ku sheegi mayo. Wixii ka dhacana iyagaa mas-uula, haddaanay iska maydhin deg degna wax uga qaban. Kuwii hore, mas-uuliyiintii hore, iyaga waqtigoodii dhammaa khalad iyo sax waxay sameeyaanba.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal.
Ciidamada dalka Yeman oo garab ka helaya kuwa isbahaysiga ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen garoonka duyaradaha ee magaalada Xudeyda. Waxaa qodobkaasi ka waramaya Cagmadhige.
Dagaalkan isaga ee magaalada Xudeyda ee dalka Yemen waxa uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyaba socday, iyadoo weliba ay dhinaca isbahaysatadu xoojiyeen qaabka iyo sida ay ku doonayeen inay ku qabsadaan gegida dayuuradaha ee Xudeyda iyo kadib halka ugu muhiimsan ee cuntada laga soo dejiya gargaarka oo ah dekedda magaalada Xudeyda. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca dowladda ciidamadeeda taabacsani waxa ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen garoonka dayuuradaha ee Xudeyda, laakiin taas ay beeninayaan Xuutiyiinta oo wakaaladooda wararka ku soo bandhigtay inaanay waxba ka jirinin. Haddaba iyadoo dagaalku uu socdo, dagaalkan ugu dambeeya ee Xudeydana isbahaystada kasakow ay ka dambeeyaan Isutagga Imaaraadka Carabtu, ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid ay ku doonayaan inay cududooda ku muujiyaan isbahaysatada oo taageeraya xukuumaddii ra-iisul wasaarihii talada laga tuuray. Laakiinse dhibaato xoog leh waxay mar walba haysataa waa dadka iyagu rayidka ah oo aan waxba galabsan iyo dhibaatada xoogga leh ee dhinaca macluusha oo dalka Yeman lagu tilmaamay adduunyada dhan marka la fiiriyo waddanka ugu dhibaato badsaday ee baahida bini'aadanimo ay ka jirto. Ninka isagu Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha Yemen oo isagu labadii maalmoodoo u dambeysaba joogay magaalada Sanca ayaa waxa uu ku dadaalayey in arrimaha la qaboojiyo si aan dekedda Xudeyda aanay u xirmin, dadkuna aanay u dhibaatoonin. Waxa uu ninkaasi oo lagu magacaabo Martin Griffiths uu sheegay inuu ka shaqaynayey in Xuutiyiintu ay ka baxaan oo ay ka tagaan, iyagoo muddo dheerba haystay dekedda Xudeyda oo aan wax dhibaataa la gaarsiinin oo ay isaga huleelaan, laakiin taasi ay ahayd mid aan la xaqiijin karin inay yeeleen iyo arrinkaasi sida uu ku dambayn karo. Dagaaladan iyaga ah ee ka soconaya iminka Xudeyda waxa ay sheeganayaan ciidamada dowladdu qabsashada ay qabsadeen, kadibna la doonayo dhinaca dekedda, laakiin arrimahaasi oo dhani ay yihiin kuwo weli aan sugnayn, labada dhinacna waxyaabo kala duwan ay sheeganayaan. Dhinaca ciidamada dowladda raacsan iyo isbahaysatadu waxay sheegeen 139 Xuutiyiinta ka mida inay dileen, laakiin Xuutiyiinta wakaaladooda wararku arrinkaa way beeninaysaa. Waxay dhinacooda sheegteen 55 ka mid a ciidamada dowladda Yeman inay iyaguna dileen oo ay nafseejiyeen. Marka la fiiriyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa wararka ka imanaya ay sheegayaan inay qorsheeyeen dagaalka ugu xooga badan maalmaha soo socda inay qaadaan ee Xudeyda, si gegida dayuuradaha iyo dekedda Xudeydaba looga banneeyo Xuutiyiinta.
Ciidamo ayaa jira iyagu ka kala socda waddamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Suudaan oo ku sugan Eritrea, kuwaasi oo diyaar u ah in ay weeraraan Xudayda, hub culusna ay haystaan sida Imaaraadka uu ka dhawaajinayo. Haddaba marka la fiiriyo arrimahani, waxay noqonayaan kuwo culays weyn ku noqda dekedda keliya ee isha u ah dadka reer Yeman oo 22 milyan ka mid ay yihiin kuwo dhibaato xoogle ay ka soo gaartay dagaalada, oo haba yaraatee wax gargaara oo lasoo gaarsiiyey daawo aanay jirin sidii la rabay. Haddii tani ay dhacdana ay noqonayso quus in laga istaago guud ahaanba Yeman in wax la gaarsiiyo. Waddanka Yeman oo colaadaha iyo dagaaladu ay ka bilowdeen horaantii 2015-kii waxay keeneen ilaa iyo 10,000 oo ruux inay ku dhintaan dagaalada, oo saddex meelood oo laba meel ay yihiin dad rayida. Ilaa iyo 55,000 oo ruux oo Yamaniyiinihina dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray, oo qaarkood ay khatar yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee xilligaas ilaa haatan socda. Ilaa iyo 22 milyan oo ah Yamaniyiin ayay saameyn xoogle ku yeelatay baahida aadanimo ee xagga cuntada iyo xagga dawooyinka. Koleeraha amaba daacun caloolaha ayaa ka dilaacay dalka Yeman, kaasoo dad gaaraya ilaa iyo 2,900 oo ruux ay ku dhinteen. Waxaa haddaba ay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Laanqeyrta Cas ee caalamkuba ay ka digayaan in Xudayda aan lagu degdegin arrimaheeda, oo sidii wax loo furdaamin karo loo furdaamiyo, haddii kale culayska uu sii badan doono. Xudayda waa dekadda labaad ee ugu weyn waddanka Yeman marka laga yimaado magaalada Cadan. Marka laisku soo xooriyo, xaalkani ma qumana, dadkuna dhibaato xoogle ayay filan karaan. Maalmihii ugu dambeeyena Xudayda waxaa laga arkayey dadku cunooyinka inay aad u raadinayaan si ay u kaydsadaan, taasoo ujeedka uu yahay haddii magaaladu ay go'doonto waxay ku noolaadaan inay helaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cagmadhiga ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaana caawa warkeena u dambeeyay daawadayaal oo si toosa uga daawanayseen stuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan warka kasoo tabinaya. Asxaabtii warkaygala qayb gashay aad baan ugu mahad celinayaa, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena habeenimo.